Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa gaadhay degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle oo dhacda xuduudda Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya. Madaxweynaha oo ay safarkani ku weheliyaan madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida, hogaanka nabadgelyada iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulamo uu la qaatay ciidamada xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ee sugaya ammaanka xuduudda, islamarkaasina cagta mariyey argagixisada Al-Shabaab, uga mahadnaqay kartida, dadaalka iyo geesinimada ay muujiyeen ee sababay in muddo yar oo kooban lagu soo afjaro argagixisada. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu xog waraysi la yeeshay saraakiisha ciidanka iyo odayaal dhaqameedka oo ay ka wada xaajoodeen la dagaalanka argagixisada nololdiidka ah ee Al-Shabaab. Ugu dambeyn, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo ku sugan xuduudda ayaa ka waramay dadaalada ay ciidanka xoogga gaarka ihi sameeyeen.
Waxaan maanta joognaa magaalada Feerfeer, gaar ahaan xadka dalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo halkan ah, halkii shalay kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab gacanta lagu saaray na waa meel aan xaggan ka fogeyn oo burahaas aad aragtaan dhinaceeda. Marka waxaan u nimid ciidanka geesiyada muddo saacada gudahooda wixii bilo la qorsheynayay kusoo afjaray inaan u hambalyeeno ciidanka guud ahaan, ciidanka Liyu Booliska, gaar ahaan ciddii howlgalkan xaggan Feerfeer ku saabsan waday oo Jenaraal Cabdiraxmaan halkan jooga, inaanu soo hambalyeeno, soo bogaadino ayaan aniga iyo Jenaraal Xaaji aan u soconay iyo madaxda kale, mas-uuliinta kale. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in muxuu ahaa commanderkii hore ee taliyihii hore ciidamadu, Maxamed Muusar, oo isaguna yidhi meel la fadhiyo ma jirto kol haddii dalkii soo weeraray, uu nagu soo biray khibraddiisi iyo aqoontiisi uu noola yimid. Waxay muujinaysaa bislaansho siyaasadeed iyo bulsho oo nin waliba inuu fahmay danta guud ee ummaddu inay aada muhiim u tahay. Waxaan aaminsanahay khibrad fara badan inugu soo kordhiyey. Sidaad la socotaan, kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab waxa ay ku dhoobaysatay dalka Soomaaliya. Marka waxay u haysataa meel walbo ay gasho sida Soomaaliya oo kale inay muxuu ahaayey dadka gumayn karto, inay kalifi karto in muxuu ahaayey dalal shisheeye soo farageliyaan, inay diintii, culamaaudiinkii iyo cid walba sida iyadoo ay rabto ugu yeedhiso. Laakiin waxaan u sheegaynaa in maanta aan filayno inay u caddaatay iskudaygii toddobaadkan ay samaysay inay tashigii hore mid ka duwan ay u baahan tahay inay caawa u caddahay yaan filaynaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa marka hore ciidamada iyo shacabkuba sida ay ugu hor yimaadeen howlahana. Waan sii adkaynayna, waan sii wadaynaa. Kooxdu waxay isku dayday inay deegaanka soo gasho meelo fara badan oo arbushaad ay abuurto, laakiin arbushaaddii in lasoo afjarayo way iska caddayd. Waxaan shacabka u sheegayaa qayb ka mida dagaalku waa propaganka. Sidaad la socotaan, dagaalka waqooyigu markuu socday, garoonka Addis Ababa diyaarada laga mamnuucay, waa la gelayaa baa lalahaa, oo dadku ay cabsida ka imanaysa halkaasaa ka badnayd ba dagaalka socday halkaa. Marka in waxyaalaha propaganka ee adigu abuurayo, meel heblaayu ka soo gelaya iyo meel heblaayo 400 baa la geeyey, meel 500 iyo 500 maaha, 1000 maaha, 2000 hadday soo geliyaan, deegaankan cududu ku burburiyo oo midkii soo galay inuu ka bixin lagu sameeyo wuu leeyahay. Marka yani wax walbahaar u baahnayn, dadku walbahaar uma baahna iyo cabsi. Waxay u baahan yihiin diyaar garow iyo garab istaag iyo nin walba halka uu joogo xuduudda inuu ka diyaar garoobo cidda waxaa wadda inta laba laga qaado. Wejigii hore waan soo gebagabeynay, meelo yarar oo waxyaalo ku harharay oo dhaawac iyo hadday jiraan laga baarbaarayaa jira. Hawshaa marka aan sifayno ee aan dhammayno maalmahan soo socda, qorshaha labaad waxaa weeye inaan abuurno aag ka caagan argagixisada oo ka baxsan deegaankanaga, buffer zone waxa la yidhaha, security buffer zone inaan samaysano weeyaan. Sababtoo ah ma sugi karno cadowgu intuu noo imanayo inaan halkan ku sugno maaha. Marka saa daraaddeed qorshihii noocaas ahaana xilligiisa marka la gaaro, insha Allah, haddii la yidhaah, qaabku noqonayo waa laga wada hadli doonaa. Shacabka deegaanka Soomaalidu geesiyaashii waxay si fiican isu garab istaageen ciidankooda, waxay muujiyeen wadaninimo, waxay muujiyeen inayn ahayn shacab fikir argagixiso iyo ficil argagixiso uu ka dhex shaqayn karo. Hawshaa in lasii adkeeyo ayaa muhiima. Annaguna insha Allah, haddii la yidhaah, guulahan maanta la gaadhay kuwo u dhigma ama ka waaweyn dhowaanahan aan soo hoynayna waa nubnaa.